Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay mashaariic degmada Kaxda loogu dhisayo xarun caafimaad oo bulshada si bilaash loogu adeego, iskuul ay carruurta bilaash wax ugu bartaan iyo sidoo kale masaajid lagu cibaadaysto. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed oo madaxda gobolka Banaadir soo dhoweeyey ayaa sheegay waxtarka mashaariicdani u leedahay shacabka ku nool degmadiisa, wuxuuna intaa ku daray inay ilaashan doonaan oo ay ka faa'iidaysan doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow oo dhagax dhigga ka hadlay ayaa tilmaamay in muhiimad gaar ah ay siin doonaan haddii ay yihiin maamulka gobolka Banaadir hirgelinta adeegyada aasaasiga u ah dadka ku nool deegaanada magaalada Muqdisho. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Marwe Basma Caamir Axmed Shakeeti ayaa sheegtay inay bogaadinayaan adeegyada wax lagu qabanayo carruurta ku nool gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ballan qaaday dhagax dhigga kadib in maamulkiisu uu xoojin doono mashaariicda kor loogu qaadayo dib u dhiska iyo sidoo kale bilicda caasimadda.
Waxaa farxad noo ah ka maamul ahaan iyo bulshada reer Banaadirba inaan maantay aan dhagax dhigno mashaariicdan khayriga ah halkan laga qabanayo. Mashaariicdaasoo isugu jira masaajid, iskuul, ceel iyo MCH caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka iyo dadka danta yare ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waan uga mahad celinaynaa maamulkeeda iyo bulshada ku noolba sida ay habeen iyo maalinba ugu taagan yihiin garab istaagga iyo gacansiinta dadka danta yar ee duruufaha kala duwani ay ka soo qaxiyeen meelihii ay ku noolaayeen. Waa sii wadi doonaa haddii Alla idmo dhagax dhigga iyo xarika jaridda mashaariicda noocan oo kale ah oo laga fulinayo haddii Alla idmo guud ahaan gobolka Banaadir.
Intaa kadib degmada Kaxda waxay nasiib u yeelatay martigelinta kulanka toddobaadkiiba mar ay iskugu yimaadaan hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda degmooyinka gobolka Banaadir. Toddobaadkan waxaa kulanka lagu faaqiday ammaanka, nadaafadda iyo horumarinta caasimadda si adeegyada dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir ay bixiyaan loo gaarsiiyo dadka ku nool caasimadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ee gudoomiye Cumar Filish uu odayga u yahay ayaa waxaa ka go'an kor u qaadidda adeegyada aasaasiga u ah shacabka magaalada Muqdisho.